67 mudanaa fadhiyey, waxaa ansixiyey 57 mudane, 6 mudanaa diiday, 3 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda. Miisaaniyadda 2022-ka waxaynu ansixinaynaa miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaynu kaloo ansixinaynaa soo jeedinta lifaaqa guddiga maaliyadda oo ka kooban 18 qodob. Waa sidaas. Marka koowaad, miisaaniyadda labada miisaaniyadood waxay ka kooban yihiin, labada miisaaniyadood guud ahaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan oo ka kooban 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,535 shilin, oo ah miisaaniyadda guud, oo ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan, oo lagu kabay lifaaqa soo jeedinta guddiga miisaaniyadda oo soo jeedisay 18 qodob oo kala ah in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasad dhamaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha berriga, islamarkaana loogu soo guri lahaa dakhliga looga soo guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada 78%. Nambarka labaad oo ah in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka miisaaniyadda, lagana bilaabo 11-ka degmo. Sorry, qodobka page-ka 12aad, qodobka koowaad waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% horumarinta gobollada bari ay ku soo dhammaystirto miisaaniyadda 2023, islamarkaana ay soo mashaariicayso 70%. Waxaa soo baxday in 2%-iga aan dhammaantood miisaaniyadda gobollada la gelinin ee lagu qaybiyey miisaaniyadaha kala duwan ee dalka. Marka waxay soo jeediyeen in sanadka soo socda lasoo wadageliyo, 70% mashaariic laga dhigo. Qodobka labaad, in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo diyaariyo hanaanka casriga ah ee Standard Charts of Accounts si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. In dhammaan hay-adaha aan haysan xeer lagu aasaasay golayaashu ansixiyeen, islamarkaana helo aqoonda miisaaniyadeed, sida ciidamada dabdabiska, hay-adda cilmi baadhista, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, ay golaha horkeenaan muddo 6 bilood ah, maxaa dhahday, xeerarkoodii la horkeeno. Qodobka afraad, in miisaaniyadda 2023-ka lagu daro dakhliga iyo kharashaadka hay-adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhammaystiran. In la iswaafajiyo, lana daadijiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka miisaaniyadda 12.5%, loona raaco xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 23/2019. In kaalmada miisaaniyadda ee dugsiyada la siiyo, dugsiyada ama ah baahiyaha gaarka ah ama boodharada la siiyo, loogu qaybiyo miisaaniyadooda tirada ardayda. In wakaaladaha biyaha iyo hay-adaha madaxa bannaan maamulka miisaaniyadda iyo habka bixinta qandaraasyada lagu sameeyo maamul toosin, lana waafajiyo nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda iyo habraaca qandaraasyada qaranka. Maadaama qaab dhismeedka komishinka tamarta aanu waafaqsanayn xeerka tamarta, waa qaabka loo soo xulay, xeerka ay ku aasaansan tahay waa xeer saxa, shaqaalihiina waa joogaan, laakiin qaabka loo soo xulay ma waafaqsanaa xeer qaab dhismeedkii komishinka tamarta. Sidaa darteed in madaxweynuhu muddo 6 bilood ah ku saxo qaab dhismeedka komishinka tamarta qaranka. In kaalmada la siiyo kooxaha fanaaniinta qaranka si siman ay wasaaradda warfaafinta ugu qaybiso. In diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda loo raaco xeerka maamulka miisaaniyadda qaranka 75/2016 oo lagu sugayo muddada golaha loogu soo gudbinayo sida xeerka ku qoran.
Sidaad ogtihiin, waxay ahayd in Oktoobar 1deedii laynoo soo gudbiyo, December dhammaadkeedii baynu helnay. Waa in sanadka 2022-ka dowladaha hoose ee dowladda hoose ee Gabiley ay isticmaasho miisaaniyaddii 2021. Dakhliga dheeraadka ee soo baxana waa in la mashaariiceeyo, islamarkaana laga ansixiyo golaha deegaanka, maadaama uu hawl iyo murayimiin si aan shaqadii u joogsanin inay kusii dhaqanto miisaaniyaddii hore. In miisaaniyadda 2023 loo kordhiyo mushaarka macallimiinta iyo bahda caafimaadka, maadaama ay sharka ciidamada awoodda saaray, in labadaa qolana sanadka dambe awoodda la saaro. In qoodooyinka accountiska kaydka qaranka ku jira miisaaniyadda qaranka ay wasaaraddu usoo gudbiso golaha wakiilada hadhaaga ku jira sanad walba ee kaydka qaranka, ama ha noqoto howlgab ha noqoto ama xuquuq shaqaale ha noqoto, hantidaa ku jirta inay mar walba miisaaniyadda ku caddaato soona raacdo miisaaniyadda 2023-ka. In sanad miisaaniyad kasta ay wasaaraddu soo gudbiso xogta deymaha qaranka oo ay caddaadaan deymuhu waxay yihiin, meeshay ka yimaadeen iyo cidda inagu leh, xilliga ay ka soo wareegeen. In wasaaraddu soo gudbiso sanad miisaaniyad kasta warbixinta faa'iidada iyo khasaaraha mashaariicda maalgelineed ee dowladdu ku jirto, sidii tii dekeda aynu haddeer ka hadlaynay oo kale. In magacyada wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira miisaaniyadda loo raaco sida uu dhigayo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015. In dowladdu xoogga saarto islamarkaana dhiirigeliso wax soo saarka gudaha. Waa arrintaas oo aynu maalintii dhaweedna su-aalaheena ku badnayd oo ahayd dhiirigelinta wax soo saarka dalka si loo helo food security, iyo in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo lana ilaaliyo, la protect gareeyo in arrintaas yadaa. Qodobka 18aad waa soo jeedintaas een ah in 59 bilyan 209 milyan 82,447 laga jaro afartaa madax ee kala ah qarashka alaabta iyo adeega, qarashka lama filaanka ah, iibsiga saamiga fiber optiga, sanduuqa aqoonsi raadinta kororkiisii oo 40%-ka loo kordhiyey 20%, kharashaadka kale 20%, lana geliyo hay-adahan hoos ku xusan, loo qaybiyo dhammaantood oo ah mushaarka ciidamada 10% ah, mashruuca doorashooyinka oo 7 bilyan ah, guddiga tacliinta sare 437 milyan ah, wasaaradda waxbarashada mushaarka shaqaalaha kumeelgaarka oo 1 bilyan ah, wasaaradda waxbarashada xarunta agoomaha Hargeysa 200 oo milyan ah, kaalmada xarunta Ubad Gargaar oo 167 milyan ah, kaalmada ururka naafada ee SDHO oo 500 oo milyan ah, kaalmada ururka agoomaha Tabantaabo 200 oo milyan ah, kaalmada ururka Adams Academy 300 oo milyan ah, mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo oo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ah, kaydka biyaha Burco oo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ah, mushaarka shaqaalaha kumeelgaarka ee wasaaradda caafimaadka 200 oo qof oo 2 bilyan oo shilin ah, wasaaradda caafimaadka dhismaha cusbitaalka TB-da ee Beromo oo 1 bilyan iyo 400 oo milyan ah, wasaaradda gaadiidka dhismaha wadada Baki oo 1 bilyan iyo 400 oo milyan ah, kaalmada guddiga wanaag farista iyo xumaan ribista oo 318 milyan 914 214 shilin ah, oo iyana u dhiganta qarashkii laga jaray ee ahaa 59 bilyan 209 milyan 82 446. 18-ka qodob ee soo jeedista ah iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akhrinay, mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacantaa taagan. Wasiirka soo geli.
Kaa sameeyey, midna wasiirkaa sameeyey, midna guddidaa samaysay. Saddexdaba wata laysku hayo confusionka. Qodobkan in la sax weeye le.
Mudanayaasha diiday gacanta.
Point 11, point 11, guddoomiye, xataa objection baan raaciyey, lama maqal. In la saxana waa rabay. Anyhow.
Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taageen. Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taageen.
Baa fadhiyey, 67 mudanaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 57 mudane, lix mudanaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.